Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 17, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah weli mid kasii daraysa, iyadoo duqeymo, dhimasho iyo welibana xiisado siyaasadeed ay ka socdaan Gaza iyo welibana Suuriya. Warbixintan waxaanu si qoto dheer ugu iftiimin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalka, dadaalada caalamiga ah ee lagu joojinayo rabshadaha iyo welibana xaaladaha biniaadantinimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sii waday weerarada ka dhanka ah Gaza, iyadoo duqeymo habeenkii dhacay ay kamid ahayd mid lagu bartilmaameedsaday iskuul ku yaala Deir el-Balah, bartamaha Gaza, halkaasoo ugu yaraan ay ku dhinteen afar qof. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dagaalka tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ay gaartay 58,380 qofood, waxaana ku jira magacyada 953 caruur ah oo aan weli gaarin hal sano. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodiyada xabajoojinta Gaza ay weli socdaan, welibana si wanaagsan ay u socdaan, isagoo ballan qaaday in war wanaagsani uu ka imaan doono dhowaan na la shaacin doono warkaasi. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Al Sharaa oo ah madaxweynaha Suuriya ayaa khudbadiisii ugu horeysay jeediyey tan iyo markii Israa'iil ay weerartay dalkiisa, isagoo ku adkaystay in dalkiisa uu ka adkaan doono isku day kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo wadankiisa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxaa lagu wadaa inuu yeesho kulan deg deg ah maalinta Khamiista ah oo ku beegan maanta, si looga doodo weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Suuriya, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuterska. Shirweynaha Heeg ee ku saabsan Gaza ayaa rajo wuxuu geliyey in dhammaadka xilliga xasaanad la-aanta Israa'iil la arko. 32 dal oo badankood ay kamid yihiin Global South ayaa iska kaashanaya sidii Israa'iil loogu cadaadin lahaa inay joojiso dagaalka. 12 ka mid ah wadamadaas ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku jiraan joojinta bixinta ama xitaa gudbinta hubka Israa'iil, ka hortaga maraakiibta sida hubka u qaadi karaya, hubinta in lacagaha dadweynaha aan lagu adeegsan taageerida gumaysiga sharci darada ah ee dhulka Falastiiniyiinta. Taariikhda 20-ka Sebteembar oo ku beegan shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa loo asteeyey xilliga ay dalalka kale ay ku biiri karayaan. Safiirka Falastiin ee UN-ka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah, inkastoo khubaradu qaar ay ka digayaan in haddii wadamada reer galbeedku aysan ku biirin iyo cunuqabatayn siyaasadeedba dadaaladani ay guul noqon karayaan. Dagaalka Gaza maantay, ugu yaraan 18 qofood ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay Gaza tan iyo waaberigii maanta. 13 ka mid ahna waxay ku dhinteen magaalada Gaza. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa si daran ugu dhaawacmay dagaalka ka socda waqooyiga Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in gaadiid siday qalab caafimaad iyo tallaabo caruurta loogu talagalay uu kusoo wajahan yahay Gaza, iyadoo ay ka codsatay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan safarkaas si loo gaaro isbitaalada Gaza. Xaalada Suuriya haddii aanu yaro booqano, madaxweynaha Suuriya ayaa wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay ku hoolan tahay kicinta xiisado iyo welibana fowdo dalkaasi dhexdiisa ah, kadib markii Israa'iil ay weeraro ku qaaday gudaha Dimishiq oo ay ku jiraan wasaaradda difaaca iyo meelaha ku dhow dhow qasriga madaxtooyada. Weeraradaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qofood, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa bilaabay inay ka saaraan qalabka culus magaalada Suweyda, iyadoo ay soo socdaan wadaxaajoodyo xabad joojin ah. Dhanka kale, haddii aan yaro jileecno, warbixinta caafimaadka ee Gaza kasoo baxday ayaa sheegtay in 93 Falastiiniyiin ah lagu dilay Gaza 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, oo ay ku jiraan 30 qofood oo sugayay gargaar cunto. Tirada guud ee dhimashada dagaalkan ayaa hadda waxay gaartay ugu yaraan 58,573 qofood, halka ku dhowaad 139,607 la dhaawacay. Israa'iil gudaheeda weerarkii 7-da Oktoobar 2023 waxaa looga dilay qiyaastii 1,139 qofood, waxaana laga afduubtay in ka badan 200 oo qofood. Warbixinteennan gabagabadeeda, xaalada Bariga Dhexe waxay weli ku jirtaa xaalad murugo iyo hubaanti la-aan ah. Dagaaladuna waxay sii wadaan inay galaaftaan nolosha dadyow fara badan, halka dadaalada caalamiga ah ay weli ku jiraan marxalad bilow ah oo aan la hubin inay miro dhalayaan iyo in kaleba. Su-aasha weyn waxay tahay: goorma ayay nabadu noqon doontaa mid dhab ah oo dadka ku nool Gaza, Suuriya iyo welibana guud ahaan gobolkaasi ay ka nasan doonaan dagaalka iyo burburka ka dhex socda?
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawatayna like-ta inoogu kaalmee si dad fara badani ay u gaaraan. Mar kale mahadsanid.